Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Darsigu wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 26aad ee suurat Alfatxi. Rabbi wuxuu yidhi: id goortii jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda kolkii ay yeeleen xus alxamiyata isla weynan, xamiyata aljaahiliyati jaahiliyada isla weynankeedii, oo fa anzala allaahu alla uu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii, sakiinadii uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa cala almu'miniina mu'miniintiiba uu Rabbi sakiino iyo sugnaansho ay xaqa ku sugnaadaan iyo tamasukii amarka Alleh uu Alle ku soo dejiyey asakiina. Wa alzamahum Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu laasimiyey oo uu ku sugay kalimata taqwaa, kelimadii taqwada, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo muqtadaheeda loola jeedaa, kelimadii xaqa ahoo ra-su tawxiidka ah yaa Alla uu subxaana wa tacaala laasimiyey oy iltisaameen oynan dhinacna uga sacsicin. Wa kaanuu waxayna ahaayeen axaqa kuwa ugu xaq badan bihaa iyada kelimada, kuwa ugu xaq badan yay ahaayeene xaqa u helay. Wa ahlahaa, wa kaanuu waxayna ahaayeen ahlahaa ehelkeedana way ahaayeen. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliiman mid ku cilmi badan buu Rabbi ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay weli suurata Alfatxi iyo macnaheedaba suu yahay fatxiga Ilaahay uu furay ee diinka Islaamka uu u furay quluubtii iyo bilaadiiba iyo asbaabihii iyo asxaabtii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrimihii ka dhacay meelaha kolkii diinkan uu hormarayey. Sabab waxaa Alla uga dhigay ilen asxaabu rasuulillahi iyo rasuulkooda isla socdeen. Dhacdooyinkii baa hadba mid laynoo soo yaryaraynaya. Tan waxaa arrintan waxay noo soo ayadda waxay noo sheegaysaa qolyaha reer Maka ee Maka degan ee Qureysheed, dad waxay ahaayeen qabaliyada waxa la yidhaaho macno diin oo kalea u haysta, sanamyada iyo arrimaha caqiidada qabiilka yay soo hoosgalayeen. Reerku sanamkiisu caqiidadiisu qabiilka ahaan baa loo difaacaya, looma difaacayn diin ahaan iyo mabda ahaan. Qabaliyada aada ugu weyneyd masnafahooda iyo ruuxdooda iyo dhiigooda qabaliyadaas yaa ku dhex jirtay. Waxaa kaleeto oo ay macruuf ku ahaayeen way isla weynaayeen, bani aadamkaba in iyagu sarreeyaan bay ismoodayeen, aad bay isula weynaayeen. Dadka Carabta inteeda kalena wayba u aaminsanaayeen inay yihiin dad sharaf badan oo xaramka yaa lagu sharfay. Kolkii nabiga iyo asxaabtu ay Xudaybiya yimideen, waa iyagii diiday inay nabigu soo galo Maka, xataa iyagoo ogolaaday inuu nabigu Maka soo galo oo waaqicii iyo xaqiiqadii uu ku qasbay ilaa asxaabtii nabiga oo 1400 oo Mujaahid ah oo shahaado ogol oo Maka la joogta hadday madaxa isla galaan, Maka oo dhan bay qabsan lahaayeen. Oo Ilaahba waa kainoo soo sheegay: walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow ladbaara. Xaqiiqadaasay arkaan oo maslaxadan iskama ay qaadanayaan, xaqiiqadaasa hortooda taagan. Way ogol yihiin marka inay soo galaan nabiga asxaabtu, laakiin maxay hadda u diidayaan? Waxay yidhaheen: waxaan iskala weynahay oon ka aanu eenaan ogolayn in la yidhaaho Muxamed iyo ciidankiisii yaa iyaga oon loo idmin intay iska soo baxeen uun magaaladii galay. Marka iska noqda, annaga iidankanaga markaa ku imaada, sidaasna heshiisku ha ku dhaco. Waa isla weyne yani. Marka isla weynanka xamiyat aljaahiliya yaa karkarinaysa. Kolkaasay leeyihiin la odhan maayo Carabi kuma sheekaysanaysa sidaasi, bal hadda iska baxo oo nagarta fahma wadciganaga oo yani arrintaasaan iskala weyna. Taasi mid bay ah, xamiyat aljaahiliya qalbigooda yay geliyeen arrinta loola jeeda qayb ka mid ah. Taasi waa mid oo diidmadii nabiga ay u diideen iyagoo ogol, haddana ay leeyihiin carab baa saa ku sheekaysana sanadka dambe imaada. Midda labaad, kolkii la heshiinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam warqadii uu qorayay kula heshiinayay, yaa waxaa lagu qoray bismi illaahi araxmaani iraxiim yaa lagu qoray. Way diideen oo bismillahi raxmaan raxiim anagu ma dhaqaana yidhi, waa arrin cusub oo noola timideen, laguma qorayo, waxaanana qorin anagu ma yani warqad aanaan waxaanaan anagu ogolayn oo caadadanadii iyo sidaan waraqaha u qoranay waxaan ahayn warqada laguma qorayo. Allah bismika allaahuma baanu naqiine, bismillahi raxmaan raxiim joojiya na lama odhan hayo. Maxamed yani bismillahi raxmaan qur'aan bay u arkaan. Marka Maxamed qur-aankiisii bay jeebka ku wataano ay soo ogolaadeen, la ogolan maayo wixii aan wax ku qoran jira anagu bismika allaahuma noogu qora. Taasna iyadan xamiyat aljaahiliyadoodii weeye. Bal meelahay wax ka fiirfiireen nacasnimadiisa fiir. Tiina waa laga qoray, waa tiina ha loo maraa layidhi. Ilaa wax ka weyn baa sulxigani waa sala soo sheegnay, yani heshiiskani wuxuu usoo horseedi doonaaba in dalka oo dhan ba la qabto. Taasna nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ka odhanaya: Ilaahay addoonka Ilaahay baan ahay, amarkiisana ma diidaya, amar Allah lagu socdo. Waxaa laga tiraa bismillahi raxmaan raxiim, waxay doonayaan ha loogu qoro. Mar haddiiba madmuunkii wixii ay ogolaayeen, waxaa la rabaa waa hadafku waa in la heshiiyo oo diinka islaamka faraha laga qaado ha socdeen. Mid saddexaadna way yidhaheen markii haddana bismillahi raxmaan la tiray oo bismika allahuma lagu qoray, yaa waxaa la yidhi: haadaa maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulullahi, kani waa kuu kula heshiiyey Muxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa, Qoraysh kula heshiiyey. Jooji bid Allah Allah, basaasa Maxamed rasuulullahi miyaa tiri? Maya maya, jooji jooji. Oo maxaad rabtaan? Waxay dhaheen Maxamed Cabdullahi ku qora, Maxamed ibn Cabdullahi ku qora. Rasuulka Ilaahay inaad tahay haddii aanu ictiraafsannahay, maba aanan Makana kuu diidneen, kulamana aanan dagaaleenne, rasuul Ilaahay kuma ogolina, Maxamed Cabdullaahi ku qor bay dheh. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa og inaan rasuulkiisi yahay, war ka tira. Asxaabtu inay ka tiraan xataa way ku adkaata oo itusa buu nabiga anaa tiraye. Waxaasoo dhan maxay u samaynaya? Waa kibir. Iyagoo heshiiskii ogol oo danu ku kaliftay baa hadba waxaa ku kacaya yani suntii qalbiga u fadhiday yaa ku kacaysa. Marka ay sidaas samaynayaan asxaabtii way iscelinayaan. Ilaah baa subxaana wa tacaala ku soo dejiyey sakiinadiisa, deganaansho yaa qalbigooda lagu soo dejiyey, oo waxaa intay qaataan furkaba tuuraan oo ay cadhoodaan yaa maslaxadaasi baabi'i lahayd. Ilaah baa qalbigooda kusoo dejiyey sakiinadii oo way iska xasileen iyagoo la dulminayo oo khalad yacni lagu samaynayo. Kelimadii kalimata taqwa, kalimata tawxiid baa Ilaahay laazimiyey, multazimiin taasay laazimi ay ku dhaganaayeen iyadiyo muqtadaheeda. Iyagaana xaq u lahaa, xaq iyagaa u lahaa, xaqa biha iyagaa ku xaq lahaa, oo kuwa ugu xaqsan ee ugu dhow kelimata taqwa macnaheeda ugu xaqsani waa iyaga. Axaqa biha, iyagaa ku xaq lahaa oo ehelkeeda ahaa, xaqa biha wa ahlaha wa kaanuu ahlaha. Kalimata tawxiid bay ahelkeedana yihiin, xaqna u leeyihiin inay ku lagu magacaabo oo lagu asteeyo oo lagu sunto inay yihiin almuwaxiduun, kuwii ilaahooda waxiday oon af kala keliya ka waxidin, caqliga qalbigana ka waxiday, camaliyanna sulugoodii tawxiidkii ku tarjamay. Ilaa islaamku ma aha wax uun afka laga sheege, maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamalu, waa wax qalbigana ku sugnaada camalkuna uu rumeeyo.
Marka axaqa bihaa wa ahlaha waa sida iyagaa ku xaq lahaa oo ugu xaqsanaa, ehelna u ahaayo, waa kuwa dhabta eh muwaxidiin in lagu tilmaamo mudan weeyaan. Ilaah baa subxana wa shay walba og. Meeshii bay ku liibaaneen oo ku guulaysteen oo naftooda celiseen, kalimata tawxiid iyo muqtadaheeda iyo nabiga amarkiisi yay fuliyeen, iyagoo khaladya loo qoray khaladka iska qaateen, fatxi bayna isu bedeshay. Udkur xus id goortii jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim qalbiyadooda alxamiyata ay anafa, isla weyn, isla weynan iyo santaag, xamiyata aljaahiliya, isla weynankii iyo qabweynankii jaahiliyada ahaa, jaahiliyada qabweynankeedii. Waa qofku inuu isla weynaado oo isula weynaado bilbaatil yaa xamiyat aljaahiliya la yidhaahaa. Hadduu naftiisa jecel yahay oo sharafta jecel yahay, waxaa la yidhahaa alciza la yidhahaa, alciza taasi iska horjeeda. Qofka hadduu xaqa intuu ahlu xaq yahay xaqiisa ku ictizaazayo oo ku sharafoobayo oo inuu sharaf ku leeyahay xaqiisa mudanaya, cizaa la yidhaha. Laakiin baatil iyo qabaliye iyo xumaan iyo shirki iyo cibaadatan awthaan qofka yani isku moodaya inuu wax ku yahay oo iskula qabweyn, xamiyat aljaahiliyata la yidhaha. Marka waa isla weynankii iyo qabweynankii jaahiliga ahaa ee baatilka laisku weynaysiinayo. Fa anzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa cala almu'miniina mu'miniintiiba duma'niina qalbigooda lagu dejiyey. Wa alzamahum rabbi wuxuu laasimiyey kalimata taqwa, kelimadii taqwada ee ra'su taqwa wey, kalimatu tawxiid weeye, laa ilaaha ila allahu iyo muqtadaheedii yaa Ilaahay laasimiyey oo waafajiyey inay haystaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen axaqa kuwa ku xaq badan bihaa kalimatu tawxiidka wa ahlahaa, wa kaanuu ahlahaa ehelkeediina iyaga ahaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman mid ku cilmi badan. Marka ikhlaaskooda iyo iltisaamkooda kalimata taqwa iyo inay yani sifaadka ay yihiin darteed yaa Ilaahay u furay futuuxaadkii oo quluubtii bani aadamkan islaamka u furay, bilaadiina loo furay, iyagana albaabkii jannada loo furay. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.